Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana waxaan markaasi ku faaqidi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta, umuuro dhowra oo ku saabsan updatekii suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale oo Ten Hag iyo Liverpool, Barcelona iyo umuuro kale ayaan markaasi ku eegi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Dabcan qodobo dhowr oo ku saabsan intaan gelin, laakiin waxaan ka horumarinayaa xeraalinta dalkaasi Masar waxay soo saartay baaritaankii Cabdi Axmed Rifcad, kaasoo isagu geeriyooday kadib markii wadna xanuun isagu holeelay, garoonka ku dhacay, kadibna isbitaal la geeyey, soo bogsooday, guriga la geeyey, kadibna uu isagu geeriyooday. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in arrintu aysan sahlanayn oo aysan fududayn. Weliba waxaa leeyahay baaris baa hadda socota, ninkan qaabka u geeriyooday, waxaa sababay geeridiisa iyo umuuro kale baa laga hadlaya oo la faaqidaya. Markaasi sheekada ugu xasaasisan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund oo Liverpool ka habaarsatay. Liverpool si aan la soconay xidig bay iyadu dooneysa, isla markaana ay rabtay inay soo qaadato. Shabakadda Sky Sport ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa fayno bixinaysa, iyadoo sidoo kale shabakada The Sunna macluumaadyo kale ay ku dareyso. Liverpool ayaa ku fashilantay baa layidhi weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim, Maximilian Beier, ninkaas oo aan ognahay Dortmund isaguna noqonayo, isla markaana safkoodaas u wareegayo. Sky Sport Germany wuxuu leeyahay sidoo kale Liverpool wadahadallo ayay la sameysay oo wadahadallo ayay laatay dhowrka cishe lasoo dhaafay si ay ogaato suurtagalnimada laacibkan, laakiin ninka 16-ka gool ka dhaliyay u dhaliyay kooxda Hoffenheim waxa uu sheegay inuu yahay sinaba midaan uga qeybsami karayn, weliba diyaar uu yahay inuu aado Dortmund, balse Liverpool uusan doonayn. Reer Sacuudi, riyadeydu way ka weyn tahay dhaqaale kasta oo aad bixinaysaan, sidaas waxaa yidhi xidig aan nabad ku ogeyn. Sooma ma jiraan oo xidigo nabadda iyo weliba markaa dagaalku ay jecel yihiin? Nabadba ma iyagu ma qoraan, qarac iyo qataato iyo mashaakil iska daba wareeg unbay ka ganacsadaan. Anaa kuu sheegayo, Richarlison ninkan waa beeniyey Sacuudiga inuu aadi doono. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waa sax, dalab baa Sacuudiga ka jira buu yidhi, laakiin riyadeedu waxay tahay inaan u ciyaaro xulka Brazil iyo weliba horyaalka Ingiriiska. Dhaqaalo kasta, dhaqaaluhu waa weyn yaha buu yidhi, laakiin riyadeeda ayaa ka weyn. Waa sax, dhaqaalo badan inay siinayaan Sacuudigu, lacagaan sahlanayn, laakiin ma aadi karo sababtoo riyo baan leeyahay. Riyadeedu waxay tahay inaan aado meel ka duwan meesha hadda laigu sheegayo. Waa inaan Premier League joogaa, waa inaan ciyaaraha horyaalkaas, waa inaan sameeyaa. Saas buu tilmaamaya. The Times ee waddanka Britain laga leeyahay faahfaahino ayay markaasi ka bixinaysaa marka la eego arrinta ku saabsan Real Sociedad iyo weliba isku daygeeda qaadashada laacib. Dabcan waxaa jira Real Sociedad iyadu inay dooneyso markaasi Zubimendi in ay heshiiska ugu darto. Waxaa jira war weyn oo ku saabsan adiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba laacibkan. Weliba Fabrizio David Ornstein waxay sheegeen Liverpool inay dooneysa laacibkan heshiiskiisa, weliba gabagabayntiisa ay ka shaqeynayaan. Aad bayna markaas iyagu ugu faraxsan yihin qaadashada laacibkan. Dabcan Real Sociedad waxay isku dayeysaa markaasi qaadashada laacibkan, mana sahlana. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay leedahay The Times waddankaasi Ingiriisku, Real Sociedad waxay rabtaa in heshiiska ugu darta ninkan, isla markaana Liverpool ay ka hor istaagaan bixitaankiisa. Marka Liverpool isagu naadi weyn waa aadaya haddii, laakiin ma garan kartid adigu, waxa waaye waxaa dhici karaya ilbiriqsi kastaba laga yaaba inay isbedelaan. Markaas sheekada ku saabsan Hansi Flick waxaad la socotaan isagu inuusan sahlanayn, nin sahlan maaha. Waad ogtihiin oo nin aad u dhibaato badanna waa lagu sheegaa. Yacni Julian Araujo, yani nin haddii uu go-aan gaaro ay adag tahay in laga furfuro oo fiirina, wuxuu ku leeya: "Walaalow, ma anfacayo waxan." Hadda Julian Araujo midig ugu horey baxayo waa layidhi, Roberto horaaba loo diray, waxaa la yidhi heshiis kuma hayo, iska bax. Marka waan arki doonaa. Haddaba Manchester United xidigahe iyagu u diyaar garoobaya kulanka Community Shieldiga? United liiskeedu waa u diyaar. Maanta tababarkii ugu dambeeyey waxaa sameeyey xidigo dhowra. Tababarkii de derby Manchester waan daawan doonaa, derby Manchester ayaanu daawan doonaa, mana sahlana. Firi Lisandro Martinez, Ayaa jira. Lisandro Martinez waxaad ogtihiin inuusan sahlnayn, isla markaana maanta lagu arkay, waxaa lagu arkay Joshua Zirkzee, canugii Mr Zakaria lagu arkay. Waxaa kamid a canugii Toby Collyer ayaa markaa liiskii lagu arki jiray. Harry Maguire de isaguna waa la eegi doonaa, laakiin rag badan baa u diyaara kulanka. Sancho baa kamid ahaa, Bruno Fernandes baanu ku aragnay. Marka lama filaya Bruno Fernandes iyagu inay ciyaari doonaan, gaar ahaan xidigaha iyagu ciyaaray tartankaas, laakiin waan arki doonaa. Waxaa la Ten Hag isagu shaqadiisa maaha. Ten Hag su-aalo badan baa la weydiiyey. Marka Mount ka warran baa la yidhi. Warkan wuxuu yihi xilaareedkii hore waa xumaa, laakiin xilaareedkan waxaan rajeynaya wax badan inuu sameeyo. Canugu galab galab waa bu xilaareedkii hore, laakiin hadda tuu soo wado, yani wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn waayo buu leeyay, wax badan buu samayn karaa buu qabaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka ninkan isagu inuu ka qayb noqonayo oo ku jiro qorshaha ninkan, isla markaana adag tahay inuu baxo. Saxiixyo badan baad sameyneysaan baa la yidhi. Beryahan waxaa United la xiriirinayaa inay qaataan ninkii ahaa De Ligt, Noussair Mazraoui, Frenkie de Jong iyo weliba rag kale. De Jong lacaga hadda lagu sheegaya ma aha. Barcelona maxay u diraysaa? Ma aha lacagta keliya. Isbuucii ninkan wuxuu ka rabaa 600,000 oo ganiga sterlinka ama 600,000 oo euro. Imagine marka Barcelona duruufta ku jirta, 600,000 kuma bixin karto. Hal waduu ku joogi karaa De Jong Barcelona, inuu heshiiska ugu inuu yidhaahdo waxaan dhimayaa mushaaraadkayga, heshiis kula heshiiyo. Haddii uusan la heshiinin, Barcelona ma joogi doono, ama de partwaysa la sameynaa oo heshiiska waa la terminate gareyna, kadibna dacwad iyo maxkamad ay noqone, sababtoo naadiga ma awoodo markaas. Waa sababta loo leeyay United buu aadaya, sababtoo naadiga ma xamili karto mushaaraadkiisa. Meel ma laga qadaynaya lagu leeyahy, ma adiga 700 intee kaga keenay Barcelona? Marka wuxuu sheegay isagu inay saxiix markaas samayn doonaan. Jadon Sancho uu isagu sheegay meel kastoo garoonka inuu ka ciyaari karo, weerarka aadna looga hadlayay, marka isagu weerar laga dhigi doono. Firi Lindelof, Maguire iyo ka waran baa la yiri, kuwa su-aal laga weydiiyey Community Shieldiga. Lisandro Martinez ba waa ku jira, maxaa idinku ka reebaysin? Marka saas buu kusoo koobay maruu ka hadlay. War weyn goor dhaweyd, laacib weyn oo dunida kubadda cagta laga qadariyo ayaa go-aan gaaray, waana go-aanka weyn oo isagu gaaray ninka lagu magacaabo Pepe. Rasmiyan Pepe kubadda cagtu uu ka fadhiisanaya 41 sano isagoo jira. 878 kulan buu isagu ciyaaray, 34 kulan buu isagu markaasi, 34 koob buu qaatay. Best defender buu isagu ahaa, taariikhdiisu ma sahlanayn. Dunida kubadda cagta wax weyn buu ka tegay. Madrid buu isagu ciyaaray, koobkii Euro rag ku guuleystay ku jiray, Champions League badan buu la qaaday. Waalidii Mourinho tiimkiisii uu isagu ka qayb ahaa, ma sahlana. Marka balyo ninka legend baa dunida kubadda cagta ka istaagay. Ilkay Gundogan warar baa jira inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ilkay inuu wakiilkiisu isagu hadlay, si cad u sheegay nadiyo badan inay xiiseynayaan, laakiin wuxuu yidhi wax walba go-aankiisu uu cad yahay, wuxuu rabaa inuu sii joogo, ma rabo inuu baxo. Markaas marka de ninkan isaga waa la weydiiyey xitaa, wuxuu yidhi xilaareedkan maaha buu yidhi, waa jeclaa super horyaalka Turkiga ina aado, laakiin xilaareedkan maaha buu yidhi. Juventus exclusive bid bay dirtay, weliba exclusive u ah marka laego. Fabrizio wuxuu leeyahay Juventus waxay dirtay dalab, dalabkaasi Koopmeiners bay rabeen ku qaataan, toddobaadkan buu ahaa, 55 million package oo adoniskan uu ku jiro ayaa markaas iyagu ay geeyeen. Marka jawaab weli maysan helin. Dabcan Liverpool haddanayso waxaa jira Michael Moreno, Arsenal buu isagu aada ogtiin sooma. Zubimendi waxaa loo yeerayaa kulanka soo aadan ciyaari marka kulanka soo aadan inuu ciyaar. Liverpool waxay dooneysaa markaas iyadu inay wax walba gabagabayso ogsoonow, laakiin Liverpool aad bay u danaynaysaa, aad bay u danaynaysaa. Marka halka Michael Moreno la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Arsenal hadana kula jiro, lakin looma yeerayo, isaguna ma ciyaari doono kulanka soo aadan. Marka xogtii ugu dambeysaas bay tilmaamaysaa. Waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.